Carruurtaa yaryarkaa baad u dulqaadan karta. Waxaa lagugu imaanay adoo midna feedhay, midna jafay, midna laaday, maba noolaba carruurta. Wixii intaa ay ku rafaadayso, iyadoo ay intaa u dulqaadanayso, adiga hal saac ma hayn karti. Haddii la yidhaha kaalay bannaanka u soo yaro baxoog, dhowr jawaan qaad oo lacag baad ka heli laha, way rafaadi. Soo saas ma? Way rafaadi oo maba qaadi kartaba. Alleheed alle. Haa, waa malay biyihiisa ka dhexbaxay wa. Ka daali mayso maanta dhan inay gurigaa hagaajiso, inay kala dhigto, inay sariirta dhex u jeediso, inay gogosho, inay jikada gasho, inay dabka gasho, inay raashin kariso, wayba ku raaxaysanba. Haddii la yidhaha kaalay bannaanka u soo yaro baxoog, dhowr jawaan qaad oo lacag baad ka heli laha, way rafaadi. Soo saas ma? Way rafaadi oo maba qaadi kartaba. Alleheed alle. Haa, waa malay biyihiisa ka dhexbaxay wa. Adigana haddii lagu yidhaahdo shaqadaa bannaanka waa lagaa soo qabanay, kaale guriga ka shaqee oo raashinka kari, jikada gal oo carruur tahay, haddii lagu yidhaahdo, wixii kale oo dhanna islaantaa soo qabanaysa, raali haw, adiga uun shaqada guriga qabo, ma qaban karti. Yaa carruurtaa yaryarkaa baad u dulqaadan karta. Waxaa lagugu imaani adoo midna feedhay, midna jafay, midna laaday, maba noolaba carruurta. Wixii intaa ay ku rafaadayso, iyadoo ay intaa u dulqaadanayso, adiga hal saac ma hayn karti. Hal saac uma dulqaadan karti. Ilaahay baa iyagana dabeecaddan iyo sidan u abuuray, raggana u abuuray inay adkaysi u yeeshaan shaqada bannaanka. Ayagana Ilaahay wuxuu ku abuuray shaqada guriga inay ragga uga adkaysi badan yihiin. Waa qaybi Rabbi tabaaraka wa tacaala. Waxaan innaga shaqo ku leenahay ma, laakiin waa taqsiim iyo tawsiic rabbaaniya wa. Marka mas'uuliyaadkii nolosha oo la qaybsado oo layska kaashado, iyadana waxay ka mid tahay ahdaafta ugu waaweyn iyo faa'iidooyinka ugu waaweyn ee guurka laga helo. Faa'iidooyinka guurku marka waa fara badan yihiin oo intaa iyo inka badanba waa yihiine, inta aan kaga gudubno insha Allahu tacaala. Aadaabta qaarkood aan tilmaanno marka. Waxa faa'iidooyinkaa leh ee shahwadaada ku gudan, eed carruur ku heli, ee nolol deggan aad ku gaadhi, jidkee loo maraa wey marka. Aadaab buu u baahan yahay. Aadaabtiisa waxaa ugu horreeya waxa la yidhahdaa xusnul ikhtiyaar, in aad doorashada hagaajiso. Haddaad rag tahay iyo haddaad dumar tahayba, cidda nolosha kula wadaagaysa eed guursanayso waa inuu noqdo cid aad ka fiirsatay ood ka baaraandegtay, oo doorashadaadu waa inay tahay mid wanaagsan. Asaaskuna waxa weeye iyo miisaanka aad wax ku dooranayso waa diin iyo akhlaaq wey. Diin iyo akhlaaq, taasaa asal ah. Hadduu ruuxu diin iyo akhlaaq wax kuu dheeryahay oo intaa wax la dheeryahayna, waa waxaaga wax lagugu dar. Laakiin ruux waa inuu ruuxu yahay saalix ah. Ruux haddaad heshiisaanna aad wanaag ku wada noolaanaysaan, haddaad heshiin weydaanna si wanaagsan aad ku kala bixi kartaan oo qaanuun iyo xuquuq kaaga socon kara, waa inuu ruux yahay. Waa inay tahay hadday hooyo tahay, xaas tahayna, ilmahaagii iyo gurigaagii ciddii aad ku aamini lahayd oo ilmahaaga korin lahayd oo adigii aad isku aamini lahayd waa inuu ruux saalixa yahay. Sidaas daraaddeed asalku waa in ikhtiyaarku uu noqdo, waa in labada dhinacba dad diinla ay noqdaan. Xadiiskii nebigu waa kii ahaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, xadiis Abi Hurayra fi saxiixayn: tunkaxu almar'atu liarbacin, haweenta afar mid baa loo guursadaa. Waxaa loo guursadaa lijamaaliha walimaaliha walixasabiha walidiiniha. Haa, qaar dumarka waxaa loogu xishaa xoolay leeyihin, xoogaa yar bay haysataa, aduguna waad iska baahantay. Mid waxaa loogu xishaa sharafteeda, reer sharafle bay ka dhalatay. Mid waxaa loogu xishaa qurux bay leedahay, weji bay leedahay. Mid waxaa loogu xishaa diin iyo akhlaaq bay leedahay. Intaba bini aadamku dumarku wuxuu ugu xisho wey. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alay wasalam: fadfar bidaati diini taribat yadaak. Midda diinta le ku guulayso, gacantaadu dhulacday. War halkaa xoogga saar oo miisaankii miqyaaska aad wax ku guursanaysa ha noqdo diin ma leedahay. Haa, asalna waaba saas: altayibaatu liltayibiin waalayibuuna liltayibaat. Dadka wan wanaagsan rag iyo dumar way isleeyihin, inta xunxunna rag iyo dumar way isleeyihin. Alkhabiihaatu lilkhabiihiin waalkhabiihuuna lilkhabiihaat. Naagta xun nin xun baa leh, ninka xunna naag xun buu leeyahy. Naagta wanaagsan, haweenta wanaagsanna nin wanaagsan bay leedahay, ninka wanaagsanna xaas wanaagsan buu leeyahy. Waa saas. Yani altuyuuru calaa ashkaaliha taqac waa.
Shimbirba shimbirkiisuu la duulaayo, dee laba shimbiroon isku noocayn isla duuli maayaan. Adoo dhowrsoon oo ahludiin ah, midaan ehlidiin ahayn inaad aadaayo waa khalad. Ya ama adoo inan ahoo ahludiin ah, ninaan ahludiin ahayn inaad guursataay waa khalad. Labada dhinacba waa u yaallaa. Xadiidkii nebiguna wuxuu aha sal alay wasalam: idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh. Hadduu idin yimaado nin aad diintiisii akhlaaqdiisa ku kalsoontihiin, u guuriya. Haddaad yeeli weydaan, fitne iyo fasaad ballaadhan baa dhacaya. Marka ninkii inantaada aad siinaysay ama walaashaa aad siinaysay waa inuu noqdo nin diin iyo akhlaaq leh. Wixii intaas siyaado ka ah waa waxaaga wax lagugu dar. Ninkii diinna waa leeyahay, akhlaaqna waa leeyahay, xoolana waa leeyahay, waa taajir, waxaaga wax lagugu dar waa. Qurux buu ku darsaday, waxaaga wax lagugu dar wey. Yaa magac iyo reer wanaagsan buu ku darsaday, waxaaga wax lagugu dar waa. Laakiin asaasku muxuu yahay? Asaasku waa inuu diin iyo akhlaaq leeyahay. Asaaska haddii la waayo waa khalad. Ninkuna inantiisa inuu u guuriyo ninaan diin lahayn, raximkii ka dhexeeyey, qaraabtinimadii wuu jaray, mas-uuliyaddiina wuu dayacay. Marka waa inuu asaas ku noqdo ahludiin, waa inuu noqdo, waa inuu diin noqdo asaaska laysku guursanayo ama muxuu ahaayey laysku siinayo. Wixii kale ziyaado ah waa meesheeda. Waxaa ka mid ah aadaabta loo baahan yahay ee in la ilaaliyo, shareecadeennuna loo fasaxday, labada ruuxee isguursanayaay waa inay isku qancaan oo ay noqdaan dad is arkay. Ninku inanta uu guursanayo ama haweenta uu guursanayo waa inuu fiiriyo intuusan guursan. Inantuna sidoo kale ninka loo guurinayo waa inay ku qanacdo, waa inaan la isqasbin, waana in majhuul iyo jahaale iyo wax aan la garanaynin laysku gelin. Waa axaadiista nebigu sal lay slam waxay tilmaamaysaa, xadiidu Jaabir oo kale iyo xadiidu Mugiirat bnu Shucba iyo xadiidu Abi Hurayra, dhammaantood waxay tilmaamayaan in inta aan laysguursanin lays arko. Oo Jaabir nebigu wuxuu ku yidhi sal lay wasalam: haweentaad guursanayso iska soo arag, soo fiiri buu ku yidhi. Markaasaa waxaan damcay buu yidhi inaan guursado haweeney reer Bani Salime ah, si kaleaan ku arki waayeyo intaan u dhuudhuuntay baan arkay buu yidhi, maan meel ka arkay buu yidhi wax i qanciyey, markaasaan sidii ku guursaday. Muqiiratu bnu Shucba xadiidkiisuna wuxuu leeyahay nebigu sal lay wasalam: ninkii guur raba ha fiiriyo, maxaa yeelay fa innahu axraa an yu'dama baynakuma, in dhexdiinna la islaaxiyo ood iswaafaqdaan ood isfahantaan oo kalsooni dhexdiinna martaayey, taasaa u dhow. Dee ruuxaad guursanaysaba haddaadan arkinba, ila bini aadamka dookh baa jira oo bini aadamku waa ku kala gedisan yahay ee nooca uu rabo inuu guursado. Hadduusan arkinoo isagoo arkinuu laysaga meheriyo, oo markii gogosha guriga loo keeno wuxuu filayeyba ay noqon weydo, ama inantii ay noqon weydaba ninkay filaysayba noqon waaya, soo niyadjab imaan maayo? Yaa niyadjab ayaa imaanaya. Kadibna waxaa imaanaya in gurigii kalsoonidii iyo xasiloonidii iyo ay meeshii lunto, kalgacaylkii inuu lumo. Si taa looga taxadaraya marka shareecadu leedahay ee fiirada ay markaasi amraysaa oo inay labada ruuxba is arki karayaan, laakiin is araggaasi waxaa laga maarmaana inuusan ahayn khalwo la soconin. Khalwada waxaa la yidhahdaa bimacnaa inaad adiga iyo iyada keligiin inaad meel ku cidlootaan, meeshaana ay xumaan ka dhici karto, taas iyada lama fasixin. Bal nebigu wuxuu leeyahy sal alay wasalam, laba ajnabi ah hadday meel ku cidloobaan, shaytaan baa saddexeeya, shaytaan baa saddexeeya. Waana midda dhallinyaro badan ay ku aafoobeen oo ku baaba'eenoo dhibaato male, waxaa la leeyahay waa haasaawaynaa, haa, waa isukaansanaynaa. Ayib, maxaa meesha yaalla marka? Labaduba waa baahan yihi. Ninkii odayga shaydaanna saddex buu ku yahay. Muxuu ka shaqaynayaa marka? Yaa ma madaxuu u salaaxaya? Madax salaax la yidhahdo ma jiro. Kan xagguu ka soo riixayaa, kan xagguu ka soo riixayaa, kadibna shaqadiisuu qabsanaya, waana ka dhaqaaqaya. Haa, marka waa min baabi saddi daraa'ic. Shareecadeennu waxay taqaanaa waxay ka hortag balaayadu intaysan dhicin baa iridaa laga xidhaa. Marka Khalwada lama ogolaanin, laakiin maxaa la ogolaaday? Iyadoon khalwa dhicin in la is arki karo.